Oo madaxweynuhu ku duceeyey bisha 12aad shanteeda inaad qabsataan, ay ku qabsoonto Saylac.
Wuxuu yidhi la iima sheegin, dhawaaqa waan maqlay uun, uma diyaargaloobin walaalahayoo hawshaa aan dib u dhigna buu yidhi annaguna.
Inay ku beegan tahay bisha 12aad shanteeda.
Dhaweynay la soo baxdo iyagoo labiskoogii xidhan oo dirayskoogii xidhan oo wixii lanagu yaqaanay ee Soomaalidu nagu taqaaneen lahayn innagoo wada qabna waynaan halkaa imanno.
Gacmadiiranoodogiyo caleen gacallada ku sida yaa ubaxa duwacan kugu daadiyo dalma ku fidshe. Gacmadiiranoodogiyo caleen gacallada ku sida yaa ubaxa duwacan kugu daadiyo dalma ku fidshe.
Halkan oo ah guriga boqorka beesha Ciise, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays, waxaa maanta ka qabsoomay kulan u dhexeeyey odayaasha gandaha ee beesha Ciise, islamarkaasina ay kaga dhawaaqayeen munaasabadda la filayn lagu qabto magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ee munaasabadda xuska xeerka Ciisaha, oo odihii gandaha ee tegay magaalada Hargeysa, islamarkaasina kulamo kala duwan la soo yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo kulamo ay la soo qaateen. Waxaa la go'aamiyey in bisha 12aad shanteeda oo ah maalintii la aqoonsaday ee xeerka Ciisaha ee lagu xuso munaasabadaasi magaalada Saylac. Halkan ayay kaga dhawaaqeen odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise, islamarkaasina ay ku dhawaaqeen oo bulshada degta ee saddexda wadan ay ugu dhawaaqeen inay ka soo qayb galaan munaasabadda ee xuska xeerka Ciise oo la filan lagu qabto magaalada Saylac 5ta bisha ee 12aad.
الله الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله، إلهي baa mahadle. Maanta ay bishu tahay 8 oon joogno guriga ogaaska, Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim Ogaas Wacays, annagoo guddidii ogaaska ah waxaan baaq u jeedinaynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Ciise, wakhtigii xalfadda aan ku dhawaaqaynay inay ku beegan tahay bisha 12aad shanteeda, inaad ka soo qayb gashaan afarta waddanaad kala joogtaan, Jabuuti iyo Etoobiya, Somaliland iyo qurbaha dhammaan, inaad idinkoo dhan canuga ciroolaba, culumiya caamiyaba inaad ka soo qayb gashaan ayaan idiin soo jeedinaynaa. Waxaa kaloon u jeedinaynaa dowladda Somaliland ee dimuquraadiga. Waan la kulannay wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha. Waxaan ku ballannay oo madaxweynuhu ku duceeyey bisha 12aad shanteeda inaad qabsataan, ay ku qabsoonto Saylac. Wasiirka arrimaha gudahana saasaan ku ballannay. Waan tagayaa oo toddobaad iga dambaysiiyey baaqa, waan ka dambaysiinoo waan yeelnay, amarkiisii waan qaadanay. Waxaan jecelahay Somaliland meesha adigaa le, waa waddankaagii, waa xeradaadii, ciddaad ku casuumaysa aday kuu taallaa, inaad ka soo qayb gashid, inaad gacanta ku qabatid, madaxweynuhu inuu furo halkaa lagu qabanaya adigaa leh. Mudana madaxweyne, inaad ka soo qayb gashid oo muftaaxa qaadatid ood furtid ood gogosha xaadhid oo intaad doonayso dadka u yeedhatid ayaan adigan kugu burinaynaa. Wasiirka arrimaha gudahana, waar ballankii aad noo qabatay annaga ee iga dambaysa aad tiri waa gaadhay, maantaan shaacinaynaa, adiguna inaad nala qaadatid, inaad naga sii horraysid, inaad noo goglo xaadhid ayaan ku ogeysiinaynaa adigana. Hadalkayga intaan ku soo koobayaa. Waraxmatullahi barakaatu.
Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Annagoo ah guurtida ogaaska beelweynta Ciise, joognana gurigiisii Ogaas Mustafe Maxamed, annagoo joognaa waxaan baaq u diraynaa, baaq cod dheera waxaan u diraynaa xafladdii Zaylac iyaan maanta baaq ka jeedinaynaa guriga ogaaska iyaan ka diraynaa. Waxaanan u diraynaa odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed iyaan u diraynaa.
Gaar ahaan waxaan u diraynaa beesha dowladda Somaliland ee sharafta leh, duqaytidiisa, ee beesha bariga taalla iyo beesha dhaxa iyo beesha galbeed, saddexdaabay Somaliland kala tahay. Saddexdaba baaq baan u diraynaa duqaytideeda, baaq dheer baan u diraynaa inay ka soo qayb galaan xafladda sharafta leh ee lagu qabanayo Somaliland, barta lagu qabanayo dhexdeeda, gobolkeeda gobol kamida lagu qabanayo ee degmada Saylac lagu qabanayo. Iyaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan xafladdaasi. Waxay dhacday bisha 11aad 10-keeda iyaa lagu dhawaaqay ahayd in la qabto oo loo soo diyaargaloobo. Intaa kadib waxaa naga codsaday, khayr Allaha siiya, wasiirka Cabdalle ee arrimaha gudaha iyo dowladda Somaliland baa tidhi ha noo yimaado ogaaska iyo guurtidiisu ha noo timaado iyaa yidhi. Halkan baan ka soconnay, waan tagnay, si wanaagsan oo walaalnimo iyaana noo soo dhoweeyey. Dabadeed waan tashanay. Wasiirku wuxuu yidhi la iima sheegin dhawaaqa, waan maqlay uun, uma diyaargaloobin, walaalahayo hawshaa aan dib u dhigna buu yidhi. Annaguna dee way naga baxda, hadalkuu naga baxaye, way nagu adag tahay baan nidhi. Dabadeed waan isla noqonnay, farsamaan gallay, farsamadii baan ka maarmi weynay inaan u dhigno 25 cisho dib inaan u dhigno oon ku beegno maalintii xeerka la ansixiyey ee adduunka oo qoonsaday oo bisha 12aad 5-teeda ah iyaa nidhi. Ayaanta ha noqoto baan ku heshiinay. Farsamo unbay ahayd, cidina ma diidin, wax diidda iyo wax khilaaf midna kuma jire. Farsamo awgeed baan u nidhi wakhtigaa ha noqoto. Waan ku heshiinay, waan isku gacan qaadnay. Dabadeed madaxweynahan u tagnay sharafta leh, si fiican buu noola qaatay. Way tahay buu yidhi, annagaana ka aabba'a, annaga xafladda furayna, waa taayadii ayuu madaxweynuhu afkiisa ka yihi sharafta leh, uu naga farxiyey. Sidaa baan arrintii kusoo dhammaysanay, sidaas ahayd. Tii un baan shaacinaynaa. Waxaan leenahay annagoo odayaashii ah, waxaan arrintu sidaasay ahayd. Waxaan ku darayaa, oday haddii la yahay, oday Soomaaliyeed baan nahay annagu, oday Soomaaliyeed baan nahay. Guriga aan joogno waa guri Soomaaliyeed, waa guri ogaas oo sharaf leh weeyin. Wax aflagaada ah haba yaraatee ka soo bixi maysa afka iyaga, cidna aflagaadayn mayno. Annagu waxaan leenahay cid kasta ooda dhaqmeeda oo Somaliland jooga ha ka soo qayb gasho, ha imato. Beesha Ciisena dee waxba dee maxaaba iyaga dee maxaaba hadhi, hadday qurbo joogto, hadday Jabuuti joogto, hadday Etoobiya joogto, hadday Soomaalida joogto, ha ka soo qayb gasho oo darayada ha ka dhabato dadka. Iyadaa marti loo yahay de, iyadaa marti loo yahay. Waa inay imato, waa inay halkaa imato, waa inuu aqligeedii yimaado, waa inay dhalinyarteedii imato, waa inay dadka ka shaqayso, waa inay dadka soo dhaweyso, dadka waa inay soo dhaweyso. Ciyaartii iyo sharaftii lagu yaqaano waa inay la soo baxdo, iyagoo labiskoogii xidhan oo dirayskoogii xidhan oo wixii lanagu yaqaanay ee Soomaalidu nagu taqaaneen lahayn innagoo wada qabna, waa inaan halkaa imanno. Sidaa baan ugu baaqaynaa. Ciise halkuu doona ha jooge, Soomaalidana waan soo dhaweynaa, Somalilandna waan soo dhaweynaa. Iyadaa leh, Somaliland baa xeerka iskale, horaan ugu sheegnay, Hargeysaan ku sheegnay. Soomaalida iska, Somaliland baa iskale arrintaa, iyadana aabba ka ah, waayo Saylac baa laga bilaabay xeerka, halkaabaa laga bilaabay, halkaabuu ka bilaabmay, waana halkii laga bilaabay. Sharaf bay u tahay maanta inaa wixii halkaa laga bilaabay inuu adduunka onqoonsado, sharaf weyn bay u tahay. Waa sharaf Somaliland usoo hoyatay. Waan ku darayaa kililka shanaad, duqaytadeeda, duqayta wanaagsan oo alla siiyey oo Soomaaliyeed oo garaadku ka aabba yahay, ha ka soo qayb galaan.